Kulanti wacan wanaagsan asxaabtana daawanaysa, halkan waa Bandhiga Media. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka maanta kuwooda ugu door karoon. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo howlgeliyey guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo ay dhammaanba kasoo horjeesteen xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu degay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay dalka geyso meel aan kasoo laaban karin. Dowladda Itoobiya oo xabsi dhigayso Jarnaal Gabre iyo saraakiishii kale oo Itoobiyaanka ahaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo Tigrayga. Diyaarad sida ciidan si gaar ah u tababaran oo soo gaaray maanta magaalada Beledweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa howlgeliyey guddiga guud ee doorashooyinka heer federaal ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay la wadaageen muhiimadda ay leedahay mas-uuliyiinta. Sidoo kaleentana waxa uu sheegay in ay howlgalayaan kuwa Somaliland oo kasoo jeeda shacabkaasi Somaliland kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddigan ay ka shaqayn doonaan cadaaladda iyo sinaanta iyo sidoo kaleenta waxdhiska dalka. Waxaa sidoo kaleenta uu sheegay in xukuumaddu ay howlgelisay guddiga doorashooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in lala shaqeeyo iyaga oo dadka la soo xulay ay yihiin dad aqoon dheer u leh xukuumadda, dadkaasi oo ay kusoo xulatay aqoon iyo khibrad ay u leeyihiin sii gudashada howlahaasi loo xilsaaray. Sidoo kaleenta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey dadaalada ay u gelisay xukuumaddu in ay soo saarto guddigaasi, islamarkaana heshiisyadii doorashada ee Muqdisho iyo sidoo kaleente Samareeb ay ahaayeen saxiixyadii ay gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulanka sidoo kale waxa uu ku sheegay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kaleente in ay ka shaqayn doonaan cadaaladda ayuu hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey, iyadoo dalka Soomaaliya uu galayo doorasho 2020, 2021. Waxaana sidoo kale jirta rajo ku aadan in ay ku guuleysan karaan xisbiga iminka talada haya, iyadoo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay arrinkaasi ay ka biyadiidsan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan aqbali doonin qaabka doorashada ay dooneyso dowladda Nabad iyo Nolol in ay usoo saarto. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi kulul ka bixiyey hadallada sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saarto guddiga, kuna sheegay in ay guddiga ku jiraan in ay guddiga doorashooyinka ku jiraan howlwadeenadii hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayuu sheegay. Ma yeeleyno in ay sidaasi ay sameeyaan ayuu yiri. Sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah xisbiyada caanka ah ee diidan doorashada iyo sidoo kaleeta xisbiga ama ahayn guddiga doorashooyinka ay soo xulayaan dowladda iminka talada hayso. Waxa uu sidoo kale sheegay, waxa uu sidoo kale yiri: ma jirto qof raali ka ah habka ay wax u socdaan, doorashadu waa in la marsiiyaa habka cadaaladda ayuu yiri. Ma doonayno in doorasho lagu shubto islamarkaana sida ay iyaga doonaan ay wax u maamulaan ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta. Sidoo kaleentana waxa uu sheegay in uu ku faraxsanin sida ay wax u socdaan. Waxaad la socotaan barnaamijka wararka ee Bandhiga Media. Magaalada Beledweyne waxaa lagu soo waramayaa in ay goordhow ay gaartay diyaarad sida ciidan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maanta waxaa ka degatay diyaarad sida ciidan oo si gaar ah u tababaran. Wararka ayaa sheegaya in ciidankan ay ka mid yihiin ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo la sheegay in uu socdaal ku tagi doono magaaladaasi Beledweyn, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kaleente waxaa wafdigan Dabageed ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan Hirshabeelle. Ammaanka ayaa sidoo kaleente aada loo adkeeyey, iyadoo la filayo in maalmaha soo socdo uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Yuusuf Xagar Dabageed. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa ah sidii ay kulamo xal raadin ah kaga biloobi lahaayeen halkaasi oo ay ku wajahan yihiin. Safarkan Dabageed ayaa noqonaya kiisii ugu horeeyey ee uu ku tagayo magaalada Beledweyne tan ilaa iyo markii dhowaan loo magacaabay ama loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Qodobada wararka caalamka waxaa qayb ka ah: waxaa soconaya dagaalkii Itoobiya iyo Tigrayda, iyadoo la sheegaya in maalinba maalinta ka dambeysa uu hawada isku sii shareerayay dagaalkaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Tigrayda iyo sidoo kale jarnaalo sarsare oo Tigrayda ka tirsanaa xabsiga la dhigay, waxaana la sheegayaa in weli xaalada dalkaasi aysa ahayn mid degan, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in cabsi weyn laga qabo deganaanshaha xaaladda. Warkii oo aad kala socoteen Bandhiga Media maanta oo Khamiis ah, taariikhdana ay ku aseysnayd 19-ka bisha 11aad ee Nofembar, waa naga intaas.